Yuhuudda iyo maamulkan Somaliland hal fikir bay ka wada sameyn yihiin.
Oo ah?
Oo ah mid waa Siciid, oo Siciid ninka intuu war saxaafadada qabtay yidhi weeye, anugu waxaan musharax u ahay inaan Farmaajo la go'o. Wiilashii qalasiyada ahaa ee maalin cad iyadoo Soomaalida ay wada arkayso nimankan Waqooyiga furtay ee 300 oo qof ka hayo way joogaan.
Furtay. Fatxul Laascaanood ay sameeyeen.
Ciidan ay Israel horey u tababartay oo deegaanada Somaliland ka howlgalo. Saddex, ciidamo badan oo ii sheeg waxaa weye deegaanada Somaliland laga qaadi jiray, Ethiopia lagu tababari jiray jirto. Yuhuudda maanta waxay leedahay, war sidee ku dhacday dad sida noo jecelo walaalaha noo dhashanay way ka soo daaheen.
Soo dhawaada saaxiib yaal. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa maalnimadii shalay ahayd waxa uu qariirada maamulkaasi uu ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil oo socdaal ku imaaday magaalada Hargeysa. Qariirada uu wareejiyey waxaa ka muuqatay oo ay ku jireen maamulka Waqooyi Bari iyo qeyb ka mid ah Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta hadlayna waxa uu sheegay in khatarta ugu weyn ee Puntland ay wajahayso ay tahay Somaliland. Qodobka ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkaane. Mar kale soo dhawaada. Sayid Faahiye ayaana qeyb igala noqonaya. Sayid, soo dhawow. Dabcan Somaliland, sida aynu sheegnay, qariiradii maamulkaasi oo ay qeyb ka yihiin Waqooyi Bari oo dhawaan kusoo biiray maamul goboleedyada dalka iyo qeyb ka mid ah Puntland ayaa ku wareejisay maamulka Israa'iil. Madaxweynaha maamulka Puntland maanta waa uu hadlo, wuxuu yidhi khatarta ugu badan ee aan wajahayno waa Somaliland. Sidee arrintaas loo arki karaa oo aada u aragta adiga ahaan?
Cabdifatax, aad baad mahadsan tahay. Waxaad moodaa isbedelada geopoliticska geeska inay saameyn ku yeelanayaan dadyow iyo deegaano gaar ah oo sheegashooyinka Soomaalida dhexdooda laftigoodu in ay dad si gaar u taabanayaan. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteedii kale kadib markii ay sheegtay in xasuuq loo geystay, inkastoo xasuuq baan loo geystay adduunkaan lagu ogi karin, laakiin go'itaankaas beel ka mida beelaha Soomaliya ay ku sheegeen inay Soomaaliya kaga go'ayaan. Dhinaca kale waxay wataan deegaan, gobollo, degmooyin, tuulooyin iyo dhul aad u badan oo beelo kaloo Soomaali ah ay degan yihiin, iyagiioo le weliba war annagu ma go'ayne, qaranka Soomaaliya qayb kana.
Midnimada qaybkana.
Tusaale ahaan Somaliland oo dadka Hargeysa degana waxay ku doodeen inay ka go'ayaan Soomaaliya, laakiin waxay wataan gobolkii Sanaag, gobolkii Cayn iyo sidoo kale gobolka Sool. Isla arrintaa laftigeeda khariiradii markay wareejiyeen, Puntland baa ka hadashay oo Siciidani wuxuu sheegay in khatarta ugu badan ee maanta Puntland ay wajahayso inay tahay Somaliland, in gobolka Sool uu wakiil ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor, halka gobolka Sanaag ciidamo Puntland ay ku sugan yihiin oo Puntland hadda ay ka howlgasho, taasoo muujinayso in state ka mid a stateyada dowladda federaalka Soomaaliya oo dadka deegaanku ay dhisteen inaad moodo in Siciidani iyo Ciro ay ka dhigi rabaan xarun laga soo bixiyey shalay ahayd dispute area, oo dhulkan yacni jamhaddii Khaatuma ka asaasnayd, Khaatuma 1, Khaatuma 2-dii, jamhaddii iisha tii Cali Khaliif kuwii ka horreeyey, xag la toosiye, tii hadda u dambeysay ee lagaga xoreeyey nimankan maamulkii lasoo dhisay. Jihadii marka si dhulkan dispute laga saaro yaa waxaa laga guuray Khaatuma iyo nidaamkii structure lagu socdo dhan, waxaana la sameeyey wax la yidhaahdo maamul goboleed Waqooyi Bari. Waxaad moodaa marka Cabdiraxmaan Ciro oon ku baraarugsannahay jabkii ciidamada Somaliland ay kala kulmeen deegaanadaasi lagana saaray, maantana aan saameyn ku lahayn, inuu ku doodahay inuu dhulkaas weli xukumo oo uu sheegto Qardho qayb ka mid ah, Boocame oo Garowe duleedkeeda ah iyo magaalada Boosaaso even qayb ka mid ah.
Waa laga soo tallaabay.
Waa laga soo waqooyi ba laga soo tallaabay. Puntlandna waxaad moodaa in ay waxaa weeye ay leedahay khatar baan u aragnaa, iyadoo stateka dhanaa meesha ka dhisnaa meesha laga saaray.
Kasii tallaabaysa iyada.
Oo ka tilaabaysaa. Taasoo macnaheedu tahay madaxweynaha Puntland weliba hadalku yidhi waxaa ka mid ahayd dastuur ahaan dastuurkeena waxaa noogu qoran in Sool iyo Sanaag ay dastuurka Puntland inay deegaano Puntland tahay.
Awood qaybsiga waa sidaas.
Awood qaybsigiina waa sidaa dee weli nidaamka ku dhisan, inkastoo dee weli sidii hadda loo dhisay maamulka Waqooyi Bari baarlamaanka federaalka aan lasoo dhisin, oo baarlamaanka federaalka marka la dhiso kadib yay waxaa weeye maamulku iyo nidaam sharci ah yuu yeelanayaa. Waa inay yeeshaan aqalkii sare, waa inay yeeshaan baarlamaankii, waa in ay deegaanada lagu soo doorto. Sheegashadan labadan qol ay sheeganayaan laftigooda, waxaad moodaa dowladda federaalka lafteeda inay mararka qaarkood ay awood siinayso. Markii maamulka la dhisay, madaxweyne la doortay, caleemasaarkiisi, tusaale ahaan madaxweynaha qaranka hadduu tegi lahaa Oo la caleemo saari lahaa oo hawshaas soo gaboobi lahayd, sheegashadan maanta wax weyn ama door ah Yaa iska bedeli lahaa.
Iska bedel lahayd.
Hadda laftigeedu wax door ahoo weyn oo labaduba ay leeyihiin ma jirto, oo waa un ii sheeg waxaa weeye habar dhali weyd alale ku waalatay, oo qoladaana waxaysan tabar u hayn yay sheeganhayaan, kuwaana waxaan ii sheeg berri ka suuragelayn yay sheeganhayaan. Maxaa keenahaya marka?
Intaan kaa waxaa keenay aadan garan aan kaa dhex galo. Bixintan qariiradda Somaliland ma la dhihi karaa waxay ku saleysay qariiradii 1960-kii Ingiriiska uu jeexay?
Horta dee 1960-kii Ingiriisku khariirad la jeexay oo rasmi ahoo intaa la calaamadeeyey la yidhi halkaana ma jirtin, halkaana ma jirin, ma jirin. Dhulkan qaybna Ingiriis baa haystay, qaybna Talyaani baa haystay. Qaybuhu Talyaaniga haystay qayb ka mid ah weliba Ingiriis baa sii joogay. Hadda tusaale ahaan oo kale Jubbooyinka kale qaybo ka mid ah waxaa joogay Ingiriiska joogay. Xaggan koonfurta dhexana waxaa joogay meesha la yidhahdo Talyaaniga. Iyaga laftigoodu markii dambe dhulkan hadda ii sheeg la yidhahdo Puntland, xilligaa waxaa la jiray Majeertenia oo Ingiriiska baa laftiisa xukumahayay. Marka meel kastoo Ingiriiska uu fadhiistay, haddii ay leeyihiin khariiradan aan ku darsanaynaa, dee maya, Jubbaland maaha, meel uga dhawaa jirtaba deegaanka Soomaalida oo gobolkan Hawd and Reserve Area ha ku darsadaan, ha dhahaan khariirada ku jiraayo, dee calaamad ha ku muujiyaano.
Jubbaland qayb ka
Markaas doodooda marku mogtay dood macno lay samaynaysaa markay dhahaan reserve isha Hawd and Reserve Area Somaliland intaan anagu isha heer ahaan u degno iyo isha waxaa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaa waan leenahay hadday dhahaan, waa dhul yani la wada sheegan karo. Laakiin Ingiriisku meeshu maray baan calaamadaysanayaa, adduunka kama soo gasha. Waxaan dadkan waa iska beelo, waa dad deegaano, state baana la kala dhistay. Meeshaan gobolkan Togdheer waa soo wareegay qayb ka mid oo wuxuu noqday iisheeg waxaa weye Somaliland buu noqday. Wixii iisheeg waxaa weeye iisheeg Cayn iyo xaggan iyo xaggan xaggan bay soo noqotay, of which markaas labadan qolo waxaad moodaa Siciid Deni iyo ninka Cabdiraxmaan Ciro laftigoodu in aragtida ay ka ciyaarhayaan inayba heshiis ku yihiinoo oo ugu talagaleen dadkan deegaankaa degan inaysan weligood wax dhisan. Waxaa kaloo arrintan keenahayo oo sabab u noqon karo, dowladda federaalku waxay maalmahan sheegaysay in la dhisi doono base military degmada Laasqoray, ciidamo halkaa la geyn doono, dowladda Turkiga ay tegi doonto, dib loo howlgelin doono waxaa weeye dekedii ama maarsadii. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari maalmahan wuxuu warbaahinta la wadaagay in kalluun laga keenay Laasqoray in lagu cunahay magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale. Arrintaa marka si loo iisheeg loo dedejiyo, weliba hadda waxaa soo baxay warar in Puntland ciidamadii caalamskaas jiray ay soo saarto dhankan Caalmadow ay hadda u wareejinayso. Waxaad moodaa marka qoladaana ciidamay hadda maalmahan dambe soo wadeen. Puntland waa tii maalin dhigtay ciidan xagga ku tabaranaysay dhulkan. Marka dadkan waxaad moodaa in loogu talagalay goob lagu dagaalamo.
Dhexdooda waxaa ka jira xifaal.
Oo xifaaltankaa un salka ku hayo. Laakiin waxaa la rabaa jawaabta la raba inay ka bixiyaan waa dadka deegaanka, oo la rabo qoladan Sanaag degtan inay dhahaan: "War anagu ii sheeg Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, waxaan nahay dadka deegaanka degan baana, Waqooyi Bari baana la dhahaa." Qoladan iyo warkooda waaba caddeeyeenba. Waxa kaliya hadda ka dhimanna waxaa weeye degmada Ceerigaabo oo la raba inay gacanta soo geliyaan sifo howlahan looga guulaysto. Tan kale waa in maamulka Waqooyi Bari laftigiisa ciidamadiisa waa inuu ciidamo intuu sameeyo dadka deegaanka, weliba gobolka Sanaaga, oo uu dib abaabulo ilaa badda xeebta waa inuu gaadho si Puntlandna looga nabad galo, Somalilandna looga nabad galo, statekuna u noqdo state dhammaystiran. Dowladda federaalkuna waa in arrintaa ay emphasize garayso si looga hortago nidaamkan gooni ugoosadka iyo nidaamkan kale ee Siciid Deni ee Imaaraadka iyo dowladahan kale ee Carbeed ay ku dagaalamayaan. Waa in dowladda federaalka laftigeeda ay fursad siiso dadka deegaankaasi si ciidamo badan loo qoro, oo xitaa ciidamadan hadda Gorgor ee Turkigu tababaro kale waa in la geeyo si fursad loogu hela dadka deegaanku maamul yeeshaan.
Waa hagaag. Waxaa soo hadal qaaday ciidan iyo maxaa la yidhahda tababar iyo howlahaasi. Sidaynu ognahay, hadda Somaliland waxay iskaashi oo ay ku sheegeen amniga iyo horumarka iyo howlahaasi ay la seexdeen maamulkan Israa'iil oo aqoonsi been ah siiyey. Waxaana soo baxaya warar sheegaya iskaashiga amniga inuu ku hoos jiro in dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada deegaanadaasi iyo Somaliland degan in tababar ahaan loogu qaadayo, maxaa la yidhahdaa, Tel Aviv ama maamulka Israa'iil. Arrintaasi saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa?
Horta Xafsa, aad baad mahadsan tahay. Xog baan ka hormarinaynaa. Nin la yidhaahdo Axmed Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari, qoraal kooban oo bartiisa Facebook uu soo dhigay wuxuu ku leeyahay: warar hoose ayaa sheegaya in Israel ay si qarsoodi ah Hargeysa uga qoranayso 1000 dhalinyaro Soomaali ah oo tababaro ciidan loogu qaadi doono dhulka Yuhuuddu ay haysato. Imaanshihii Israel ee Somaliland iyo ku dhawaaqistii madax banaanida iyo safarkii wasiirka arrimaha dibadda iyo banaanbaxyadii Somaliland gudaheeda laga arkayay, wax ka bedelan wax la filhayaa soo baxay. Waxaa soo baxay in Israel Somaliland muddo hadda intan ka badan inay ku jirta, in ay ciidan ku dhex abuuratay, inay saraakiil ku dhex abuuratay, in ay sirdoon ku dhex abuuratay, in ay waxa weeye maamulkii iyo hay-adihii dowladda iyo dadkii shacabka ahaa iyo xitaa masaajidii iyo culimadii inay Israel gashay iyo horta Somaliland ka soo baxday. Marka sida saxda loo hadlo, sababtoo ah Isku milanka marka laga soo tago, adduunka waxaa ka jiro wadamada Carabta Israel qaybo ka mid ah heshiis la leh, laakiin iska daa ii sheeg waxaa weye waxa Somaliland ka dhacay, qof xitaa baasaboorka Yuhuudda wato dhul Carbeed ma tegi karo.
Isku milan aada u daranaa jira.
Wadamada galbeedkana qof calanka Yuhuudda wax astaanoo muujinaya xataa wato ma tegi karo. Adduunku marka hadda wuxuu isweydiinaya waxaa weye aqoonsiga ma aha, wasiirka meesha tegay ma aha, waxa meesha ka dhacay ma aha. Waxa la isweydiinaya waxaa weeye dadkan in yacni heer ay gaadhaan in calanka Israel banaanka loola soo baxo, in wiilal koofiyad yar madax ku duuban ay waxa weeye dhunkadaan, in qaarkood ay dhahaan waan u sujuudaynaa, in qaarkood ay dhahaan anagu reer bin Israa'iil baan nahay, in qaarkood ay dhahaan anagu waxaa weeye ii sheeg Netanyahu baan u bixinaynaa wiilashanada, in qaarkood ay dhahaan dhulkanaga waxaan u bixinaynaa Talaabiib iyo waxaa weeye heble iyo heblaan u bixinaynaa. Waxaa la leeyahay dadkan how long, muddo intee la eg iyo xiriirkan soo jiray.
xiriirka ka dhexeyn kara
Dood kale dhinac kale ka imaanayso, Yuhuuddu laftigooda waxay keentay aragti ah annagu arrintanada xiriirkana wuu ka wen yahay intano xilligii Siyaad Barre dadkan waxa suuqahay yaan ka hadalnay oo waatay Qaramada bay loo tageen. Dad islaama oo maanta Geeska Afrika ku nool in intee la eg bay calanka soo ii sheeg Yuhuudda intay la soo baxaan bannaan la soo istaagi karaan? Dooda ugu badan la isweydiinhayo wey. Waxaad moodaa marka sir badan may jacaylda xadku ka baxay. Xitaa maamulkii Somaliland laftigiisa yaa intuu isla yaabay yaa hadda waxaa socdo oo haddaad la soconin, dadka Soomaalida la soconin, raba inaan xaqiijiyo in maamulkii xataa intuu isla yaabay oo iyaga laftooda khalkhal dareemeen oo Xutiyiintii iyo Iiraan iyo balaayo iyo jin iyo jaar ay ka cabsadeen, in dadkii maalintii lahaa annagu Israa'iil baan nahay, annagu abtirka naga galay lahaan, in loo tago la dhaho raaligelin bixiyo, bal muuji in arrinta ay farxad naga keentay aysan ahayn wax dhaba. Marka waxaa la leeyahay ba arrintan xidhiirkan Israa'iil iyo Somaliland waa wax ka baxsan inta yani la aaminsan yahay, inta ma aaminsan yahay wax ka baxsan wey, waa xidhiir soo jireena. Wasiirka arrimaha dibadda Israel in intuu imaado uu Somaliland soo galo uu intaad aragtay joogo waa su-aalo waaweyn isweydiinayo. Shacabka dhex galahayo qof yacni ii sheeg Israa'iili ah oo ama wariye ah ama baashi yareyd wato inuu haween iyo dumar iyo wax dhex galo. Hadda dadka markaad wareysato, dadka hadda markaad wareysato, waxay caalamka wax yani haw baa leeyahay, haw sidee ku dhacday? Marka arrintan marka ciidankan u imaana, marka arrintan ciidanka markaan waxaan aaminsanahay khatar ba intaan la gaadhin ninkan dhalinyarada ah warku sheegahayo inay wax ka jiri karaan waa kow. Laba, waxaan aaminsanahay inay jireen ciidan ay Israel horey u tababartay oo deegaanada Somaliland ka howlgalo. Saddex, ciidamo badan oo ii sheeg waxaa weye deegaanada Somaliland laga qaadi jiray Ethiopia lagu tababari jira jirto. Ethiopia iyo Israel cilaaqaad fiican bay leeyihiin. Weliba dad Ethiopiana waxaa jira Israel u dhasho. Ciidan hadda Ethiopiana waxay joogaan dhulka Yuhuudda oo ka dagaalamo oo Falastiiniyiinta laayo oo qowmiyadda Falaashada la dhaho. Marka waxaa laga yaabaa inuu jira fikir ah. Waxaa kaloo jiro hay-ado ka shaqeeya gudaha Somaliland Yuhuudda laga leeyahay oo dad badan oo Soomaali ah xataa dhakhaatiir ahaan loogu geeyey. Marka arrintan ciidanka hadda yarkan uu sheegahayo waxaa la inay dooda ka bedelan tahay xildhibaanka ah, inay ka bedelan tahay dooda oo ah in ciidanka Somaliland markii saddex meelood loo qaybay, laba meelood ka mid ah inay Israel iyadu leedahayba oo dhaqaalahoodii iyo tababaradoodii iyo howlahoodii iyo nidaamkooda o dhan in iyadu ay bixiso. Waa wax yacni dhici kara wey.
Dhan markii loo fiiriyo warkiisa.
Dhanka kale Dhalinyaradan la qaadahayo wax jiri kara wey, sababtoo ah Israel dadka inta u badan adeegsan karto waa dadka ii sheeg waxaa weeye deegaanka ah, ama deegaanka u dhashay ama ka dhashay ama ii sheeg waxaa kasoo jeeda wey.
Markii la fiirshana xildhibaankan warkiisa iyo Somaliland warka ay sheegtay ee ah in Israa'iil iskaashi amni ay la yeelanayso, dabcan dowladaha ama maamulada markay iskaashi amni samaysanayaan qasab waaye.
Way iswaafaqayaan.
Inaga hadda Soomaaliya waxay iskaashi amni la leedahay Turkiga.
Turkiga. Ciidamo u tababartaa.
Waa ciidamana way u tababartaa, way u qalabaysaa.
wey.
Marka
Qadar oo kale aan la leenahay, Qadar ciidan u tababaraan.
Warkaan marka waxaa laga yaabaa xildhibaanka sheegay iyo Somaliland sheegashadeedii inay iswaafaqsan yihiin oo ay jirtaba.
Laakiin anu waxaan aaminsanahay yani ninkan warkiisa anu wax ka bedelan ma aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay waxay hadda qoranaysa ma jirteen, waxay qoran lahayd horey u qoratay, horey u tababaratay, deegaanada ka shaqeeyaan Oo wax dhaqan galay weeyaba.
Dhaqan galay.
Sababta waxaa ka dareemi kartaa dadku siday iskugu dhawaadeen.
Milanka dhaqsiga ah.
Adduunka ilaa hadda mogta warbaahinta caalamka, Aljazeera, CNN, waxa weeye Alcarabiya, xitaa Yuhuudda waxay ku leeyihiin: warsay ku dhacday dad ii sheeg muslimiin oo Geeska Afrika ku nool maye, sideeba ku dhacday leeyihiin inay dad sida noo jecelna jireen?
Xitaa Yahuudi ku baahinayaan oo Oo 100%.
Yuhuudda maanta waxay leedahay: war sidee ku dhacday dad sida noo jecelo walaalaha noo dhashanay? Way ka soo daaheen. Marka foostay bay noo riixeen oo Soomaalidana hadda ogow, Soomaalida dadka Soomaalida halna ogow horta, halba Yuhuudda iyo maamulka Somaliland ka sameyn yihiin. Dadkuna inay ku baraarugaan loo baahan yahay. Yuhuudda iyo maamulkan Somaliland hal fikir bay ka wada sameyn yihiin.
Oo ah?
Oo ah nacayb ay u qabaan Maxamed Siyaad Barre. Halkan ma fahamta horta?
Oo koonfur dhan ay ku xaqliyaan.
Nacayb ay u qabaan dowladda dhexe ee Soomaaliyeed, nacayb ay u qabaan dowladda kacaanka iyo nacayb ay u qabaan koonfurta. Yuhuudda koonfurta waa necab tahay, sida Hargeysa looga necab yahay koonfurta iyo Israel u necab tahay koonfurta.
Ilaa warkooda waa cadiya koonfurta.
Sababtoo ah 1972-dii miya mise kowdii meelahaas iyo dowladdii kacaanka iyo aqoonsatay Falastiin oo ay safaarad uga furtay magaalada Muqdisho.
Baasboort Soomaaliya wuxuu ku qornaa waa
Baasaboorka Soomaaligana yani isha inaan Israel lagu tegi karin, inay iyaguna dalka Soomaaliya aysan imaan karin, Cag soo dhigi karin.
cag soo dhigi karin.
Labadan qolo marka, qoladana maxay dhahaan? Waana la xasuuqay. Inkastoo dee taliyaasho uu sheegay wax xasuuq waxba kama jiro, lafahan maalin kasta la helayo uu yidhi waa ciidankii Soomaaliyeed ay xasuuqeen iyo dadka shacabka ku dhex noolaa. Marka halka fikriya Hargeysa iyo Talaabiib ka siman yihiin waxaa weeye nacaybka loo qabo koonfurta. Markaad qiimaysana dadka Soomaalida ah, dadka koonfurta waxaa la dhahaa waa dad ii sheeg patriotismka ay ku badan tahay, wadaniyadda, waa dad ay ku badan tahay soomaalinimada, waa dad ay ku badan tahay dal jacaylka, waa dad ay ku badan tahay ii sheeg waxaa weeye ii sheeg kibirka iyo qabka iyo in iyaga jiritaankooda. Oo tusaale ahaan wiilka koonfurta ka soo jeedo iyo wiilka xataa ka soo jeedo deegaanadan kale ee waxaa weeye isha hadda Puntland oo kale ama Somaliland oo kale ka soo jeedo isku qab ma aha markii arrimaha gumaysiga laga hadlayo. Dadkan xaggan ka soo jeedo dad assimilation lagu sameeyey oo milmay waaye.
Waa iska normal.
Laakiin dadkan waqooyi ka soo jeedo dad waxaa weeye qawi qawi oo xayi ahoo kule ii sheeg war anigu waxaa weeye Soomaali baan ahay, wixii Soomaalinimo ka soo hadhana waxba igama gelin. That's why bay arrimahan xataa argagixisooyinka iyo ururadan sida Shabaabka oo kale iyo dagaaladan iyo daliilkan faraha badan iyo qabaa'ilada isdagaalahayo ay koonfurta ugaga badan yihiin deegaanada kale, sababtoo ah dadka markii la dhaho yani dadka markay noocaas kale noqdaan, gumaystayaasha iyo sirdoonadu waxay sameeyaan baa jiro, iyagaa la isku mashquuliyaa si ayna fikirkoodii gudaha ahaa uusan banaanka ugu bixin. Marka Soomaalida waxaa la dadka koonfurta degan iyo dadka ka soo jeeda Soomaali Galbeed, labadaa qolaa xoogaa xagga wadaniyadda iyo qadiyadda adkaysigeeda oo ugu roon, halka dadka dhinacan ka soo jeedana ay ugu roon yihiin la macmiilka isha gumaysiga.
Ameerika. Xitaa tusaale waxaa ugu filan 13-ka dhalinyaro ee SYL inta badan koonfurtay kasoo jeedaan.
Waa dareemi kartaaba, waa dareemi kartaa.
Marka waa qadiyadooda way caddahay.
May qadiyaddu caddahay. SYL laftigeed meesha lagu asaasay waa deegaanka Soomaalida iyo Soomaali Galbeed iyo isha waxaa weeye meeshaas weeye oo waa meesha halganka ugu badan uu ka socday. Marka Talaabiib iyo Hargeysa hal farina waxay direen ah annagu koonfurna lama tusi karaa.
Waa hagaag. Somaliland garanay. Puntland maxay iyada u diidan tahay ama ay u sheeganaysaa maamul jira ee dowladda federaalka ay aqoonsatay ee Waqooyi Bari la yidhaahdo inuu ka dhaqan galo ama oo halkaasi ay daris wadaag ay ahaadaan, oo sababta ay u diidan tahay maxay tahay?
Niyo dooda Puntland labaan u kala qaadaynaa. Mid waa Siciid, midna waa madaxdii ka horreysay. Mid waa Siciid oo Siciid ninka intuu war saxaafadada qabtay yidhi weeye: anigu waxaan musharax u ahay inaan Farmaajo la go'o. Waa xasuusama.
Warkiis waa cad.
Aniga sideeda waxaan musharax u noqdon siyaasaddan usoo galay ninkan Farmaajo ah.
Higsi kale ma lahayn.
Higsi kale ma lahayn. Haddana Siciid dowladdiisa way socotaay, waxaa weeye Waxaan weli Puntland u joogaa Xasan dagaalka aan kula jiro anoo ku xumaynhayo inaan Waqooyi Bari Aan la go'o.
inuu la go'o. la go'o. Markaas waa go'itaan.
Haddana golahan mustaqbalkee la dhisay, main issue loo aasaasay waa inay Xasan la go'aan. Xasan waa inay la go'aan.
Marka Future
Marka asagu Deni higsigiisii futureka halkaas.
Madaxdii hore baxay.
Madaxdii hore ee Puntland marka madaxdii hore ee Puntland hal aragti way lahaayeen oo wax la dhaho Puntland in dhulka ugu ballaaran Soomaalida inay ahaato, in laga hibaysto, in dadkan deegaankan aysan waxba noqonin, in fikirkan daaroodismka in iyagu madax ka noqdaan oo Daaroodka dhan uu iyagu hoos fadhiisto oo waxa weeye dad boqortooye ay ahaadaan, in waxa weeye rid kastoo isha laga gelay in ayaga laga galo, in dadkan degan hadda isha gobolkan la dhaho Sanaag oo kale iyo Sool oo kale dadka degan oo kale inay dad isha camiila iskaga ahaadaan ay ku adeegtaan.
Aragtida ay Ayaga ku hoos nool.
Istaraatiijiyad ay lahaayeen bay ahayd. Laakiin qoladii markii la fiiriyo Deni waxay kaga ficnaayeen Xoogaa dadku iyagu inay haystaan way rabeen, laakiin hadda meeshan oo kale hadday soo gaari lahayn, hadda sida ninka la dhaho Gaas oo kale, halkan hadda maanta joogta hadday soo gaari lahayn, wuu fasixi lahaa, gorgortana ma geliyeen.
Waa daris wanaag ay ahaan.
Daris wanaag ahaan lahayn. Marka duqi Faroola ahaa, adeerkeen Allah ii sheeg, waxaa weeye cimrigaa u dheereeye, iyo Siciid aragtidan Isku aragti weeye.
Marka Isku aragti.
Marka iyaguna wax kale ma lehe, waxaa weeye maadaama Xasan uu la socdo aan la degno.
Waa Xasan ay ka fiirinayaan.
Xasanay ka fiirinayaan, wax usoo kordhan ma fiirinayaan.
Aada mahadsantahay. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Haddii mar Somaliland qariiradii bixisay, Puntlandtii ay halkaa sheeganayso, natiijada ugu dambeysa ee laga filan karo iyo jawaabta dowladda federaalka maxay noqonaya?
Niyo dowladda federaalku meeshaan jawaab ogama furo, inay ka jawaabayn lama aha. Tu jawaabaysana oomaba ekaba to iyada isku mashquulsan wey, laakiin natiijo fara badan oo ka dhalana ma jirto. Wiilashii qalasiyada ahaa ee maalin cad iyadoo Soomaalida ay wada arkayso nimankan Waqooyiga furtay ee 300 ee qof ka hayo way joogaan.
Furtay. Fatxul Laascaanood ay sameeyeen.
Qolada Puntlandna way is yaqaanaan oo iskuma sii mashquulinayaan, oo nimankan way ogyihiin niman khayr daran ay yihiin. Hal un baa shay ahoo in intay labada u heshiiyaan ay dhahaan: "Idinkuna xaga kasoo garaaca, annaguna xagan garaacno, idinkuna Sool garaaca, annaguna aan garaacno." Taana de kolley dadka deegaanka hadda way ka baraarugsan yihiin. Weliba dowladdu halka wanaag ay samaysay, aniga hadda 100% maanta ku taageersanahay maamulka dhismiinka las tago. Hadda ninkan Jamaal oo kale ee loo dhiibay wasaaradda howlaha guud, magacaabistiisii wax badan bay ka tartay midnimada gobolka Waqooyi Bari.
Qorsheynta.
Wasaaradda qorsheynta, sababtoo ah nin dadka deegaanku ay ku kalsoon yihiin, gobolkan uu kasoo jeeday Sanaagna sumcad badan ku leh yuu ahaa, maamulkan Waqooyi Barina la dhacsanoo 100% ku qanacsan buu ahaa. Aanan rajaynaya madaxweynaha ka dambeyn doono Firdhiye inuu noqdo. Marka waxyaabaha dowladda ay samaysay wanaagga ah ayaa ka mid ahaa.
Waxaan malaynayaa Wasaaradda ganacsiga.
Ganacsiga dabcan.
Aan ahayn qorsheyntii hore.
Ha.
Hore, laakiin qorsheynta hore uu soo qabtay.
Uu soo qabtay. Marka wasiirka hore uu ahaa, hadda laakiin waa ganacsiga. Marka ninkaasoo kale dadka yani midnimada xoojiyo ka mid ah, dowladdan wanaag ay qabatay la dhihi karo at least waxbay samaysay yay ka mid tahay.
Waa qof wanaag lagu tumo.
Marka Ha, marka wax badan oo hadda yani qorshe oo meesha ka hirgeli doono ma jiro, laakiin sheegashadan in dhulkan dispute area lagu sheego adduunka lafta laga yaaban. Hadda warbaahinta hadda Aljazeera oo kale way joojisay sheekada la dhaho Somaliland, Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Aragtida saxda hadda la qaatay weeyaba. Dowladdana lafteeda inay hadal ma iisha yani ay hadal bixintaa samayso.
Somaliland joojiso.
Inkastoo hadal bixinta ay ka imaatay qoladahan reer Laascaanoodka ah, iyagaa iska lahaa fikirka, dowladda way kula daaratay. Marka in ii sheeg waxaa weye wax yani saameyn fara badan arrintan Sidaas wey.
Waa sida saxda, waa sidaa.
Ha, aad ba mahadsantay.
Aadaad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo ka qaybgalkaaga. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobaynaa falanqeyntaasi oo aan ku sameynaynay in maamulka Somaliland uu qariirada uu bixiyey oo Israa'iil uu siiyey ay ku jirtay maamulka Waqooyi Bari iyo qeyb ka mid ah Puntland, iyo maamulka Puntland oo arrintaasi ka jawaabay, sheegayna in dhibaatada ugu weyn ay wajahayso Puntland ay tahay Somaliland. Intaa ayaan kusoo koobaynaa kan iyo falanqeyn ama barnaamij mid kale lamid aan dib ugu kulmi doono. Nabadii warsan.